La taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya ahaana taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo guusha taariikhiga ah ay Somaliland ka gaadhay habka doorashooyinka, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku daabacay waxa uu ku sheegay in Somaliland ay xaqiijisay guulooyin la taaban karo. La taliyihii hore amniga Soomaaliya ahaana taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, ay horyaalaan caqabado hore uu ka tegay madaxweynihii hore ee Somaliland, waa Muuse Biixi Cabdiye. Qoraalkiisan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay natiijada doorashooyinka Somaliland waxa laga baran karaa cashara siyaasadeed. Haddaba qodobka koowaad ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku sheegay in siyaasaddu han iyo hoggaanbay ku duushaa, saadaal wacan iyo sabirna yoolkeeda ayaa looga guuraa. Tusaale waxa uu ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay in xisbiyada soo baxay in ay marag u yihiin in siyaasaddii Somaliland uu jiil cusub dhaxlayo, odayaashii hore iyo kuwii dhexeba labadaba. Waxa ugu dambeeyey ayaa uu qoraalkiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta noqday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona 5ta sane ee soo socda. Qoraalkiisan oo sii socda ayaa waxa uu ku yidhi: madaxweynihii hore Somaliland, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ahaa ustaadka siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhaxlay siyaasaddu waa ardaydii ay kasoo aflaxeen dugsigii siyaasadda oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isla markaasina jarabaray siyaasiyiinta maanta u holladay inay hogaamiyaan Somaliland. Qodobkiisa afraad ayaa uu taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka uu kaga faalloonayo guulaha taariikhiga ee Somaliland xaqiijisay waxa uu ku yidhi: mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guushiisu waxay ku qurux badnayd in uu dhaxlo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddo xileedkiisii kadib uu la wareego talada dalka, balse horumar iyo hiigsi sare ayaa uu gaadhsiin lahaa Somaliland oo maanta halka uu dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma uu dhigeen, ayaa uu ku sheegay qoraalkiisa. Balse waxa uu sheegay nasiib darro ay ahayd in uu dhaxlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uga tegay masas iyo masiibooyin in la saxaa ay Ciro ka cuni doonto kala badh wax ka badan muddo xileedkiisa, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu gabagabadii soo jeediyeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, habka xukunkiisu ayaa waxa uu kaga faallooday islamarkaasina uu ku sheegay inaanay ka duwanaan doonin habkii xukunkii madaxweynihii hore Somaliland, waa Daahir Riyaale Kaahine. Haddii Riyaale isticmaalay, ayaa uu sheegay Fahad Yaasiin, tabihii sirdoonka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusubne, waxa uu sheegay inuu isticmaali doono ilbaxnimo diblomaasiyeed, maadaama uu ahaa diblomaasi waayo araga oo muddo badan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan oo dunida ah. Qoraalkiisan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku sheegay in guushii quruxda badnayd ee uu hantay markii uu talada dalka la wareegay madaxweynihii hore Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu Somaliland kaga tegay dhaxal waara oo horumar iyo hiigsi sarena uu gaadhsiiyey. Balse waxa uu qoraalkiisan ku caddeeyey nasiib darrada taasi ka dhalatay ay ahayd markii uu dhaxlay, waa siduu hadalka u dhigay, Muuse Biixi Cabdi oo maanta qardoofooyinka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan uu kaga tegay. Islamarkaasina waa su-aal hortaalla, ayaa uu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siduu uga gudbo qardoofooyinka siyaasadeed ee loo baahan yahay inuu u adeegsado xalkiisa ama qaabka ah uu xukunka inta uu talada hayo uu u maareyn lahaa caqabadaha siyaasadeed ee ugu horeyso gobolkii Sool ee Somaliland ka tirsanaa oo xaalad siyaasadeed oo ka taagan ay colaad isku beddeshay, islamarkaasina gobolkaasi ilaa haatan uu ka maqan yahay Somaliland.